Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo daahfuray kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, ayaa xusay dadaalada dowladda ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay oo xasiloon. Kulanka aqoon isweydaarsiga ah oo ay goobjoog ee ka ahaayeen wasaaradaha wax soo saarka dalka ayaa inta uu socday waxa ay khuburo caalami ah oo ku xeeldheer dhaqaalaha, oo uu ka mid yahay Brofesor Stephen oo ah khabiir dhaqaale iyo baro wax ka dhigo jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska, ku soo bandhigay jahada lagu gaari karo dhaqaale oo horumarsan, kana turjumayo yoolka mustaqbalka lagu gaarayo isku filnaansho dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay sida Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto goobteeda istiraatiijiga ah, dadkeeda hal abuurka leh iyo xiriirka dhaqaale ee gobolka, isaga oo hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in si wada jir ah loo shaqeeyo si loo horumariyo qorshaha kobcinta dhaqaalaha iyo in laga faa'iidaysto fursadaha jira. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay in qorshaha horumarinta qaranka dib u casriyeynta lagu sameeyo, loona gudbo qorshe qaran oo cusub oo loogu magac daray NTP, kaas oo diiradda saarayo abuurista siyaasadda istiraatiijiyadda dhaqaale oo taageerayo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo xoojinta xasiloonida dhaqaale.